Bismillahi raxmaani raxiim. Galabnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya qarax ka dhacay duleedka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax khasaare badan dhaliya oo ka dhacay duleedka magaalada Gaarisa. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan inuu qaraxani uu ka dhacay duleedka magaalada Gaarisa ayaa ku waramaya inuu ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso uu ka dhacay halkaasi, xilli la sheegay in lala beegsaday qaraxaasi kolonyo gaadiid ah oo galbinaya xildhibaan. Inta la xaqiijiyey, shan askari ayaa ku dhaawacmay qaraxa, waxaana wararka aynu helayno ay sheegayaan in qaar ka mid ah askarta xaaladoodu ay aada u liidato. Xildhibaanka qarax lala beegsaday ayaa magaciisa lagu sheegay Ibraahim Cabaas oo ka tirsan baarlamaanka Ijaara, waxaana xilliga qaraxa lala beegsaday kolonyadiisa uu kusii jeeday degmada Hulugho. Dhanka kale, saraakiisha booliiska ee gobolka Waqooyi Bari ayaa ka hadlay weerarka, waxayna dusha ay ka saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Abaartii ugu darneed oo ka jirta magaalada Diinsoor ee gobolka Baay xilli dagaalamayaasha Al-Shabaab ay go'doomiyeen degmadaasi. Degmada Diinsoor ee gobolka Baay waxaa ka taagan xaalad adag oo dhanka nolosha, go'doon dhanka gaadiidka oo muddo 9 sano ah saarnaa degmada, halka diyaaradihii tegi jireen ay joojiyeen safarkooda. Diinsoor waxaa ka taagan xaalad adag kadib markii uu saameeyey go'doonka Al-Shabaab. Badeecadaha lagu geyn jiray gaari dameerada ayaa joogsaday, waxaana gaabis ah cunnada markaasi loo iibgeeyo degmadaasi. Xasan Cali Aadan oo ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in si qarsoodi ah degmada Diinsoor loo geeyo badeecado kooban oo dusha lagu qaado, taasina aanay dabooli karin baahiyaha ka jira degmadaasi. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dadka dusha ku qaado raashinka safar dheer ay u galaan, balse waxa uu sidoo kale uu sheegay in waxa soo qaaday ay yihiin kuwo aada u yar, isagoona sidoo kale sheegay inay usii dheer tahay cabsi fara badan oo ay ka qabaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale uu sheegay Cali Xasan in dhibaatooyin bini-aadinimo ay usii dheer tahay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii degmadaasi, maadaama beddelkiisa aana lasoo magacaabin, taasina ay meeshay ka saartay howlihii maamulka uu qabay. Degmooyin dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa muddo u go'doonsan Al-Shabaab, waxaana intaas u dheer abaarta oo saameyn taban ku reebtay dadka degmooyinkaas oo badan xoolo dhaqato iyo beeraley.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.
Golaha wasiirada maamul goboleedka Galmudug oo ansixiyey laba hindise sharciyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Galmudug, iyadoona wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ay soo jeedisay laba hindise sharciyeed si golaha ay ugu doodaan ayna u ansixiyaan. Golaha wasiirada oo ka dooday hindise sharciyeedyada la soo jeediyey ayaa cod gacantaag ah oo aqlabiyadda ku ansixiyey labada hindise sharciyeed ee hoos ku xusan, kuwaasoo door muhiima ka qaadan doona hanaanka doorashooyinka Galmudug. Labada hindise sharciyeed ay golaha wasiirada ay ansixiyaan ayaa kala ah sharciga guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug, sharciga ururada iyo xisbiyada siyaasadda dowlad goboleedka Galmudug. Sharciyadan ayaana si rasmi ah wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta u gudbin doona golaha baarlamaanka si loo sharciyeeyo, kadibna uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Oo taariikhdu ahayd 5-tii bishii Juun, waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada dowladda Galmudug oo shir guddoomiyihii madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Shirkaa waxaa golaha xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminayay lasoo hordhigay Ama lagu guddoonshay shuruucdii wasaaradda arrimaha gudaha, laba sharci oo kala duwan oo wasaaradda arrimaha guduhu ay keentay golaha. Labadaas sharci oo kale ah sharciga hindisho sharciyeedka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dowladda Galmudug iyo sharciga guddiga doorashooyinka. Sharcigaas oo muddo ka hor loo qeybshay golaha wasiirada, daraasad fiican iyo faham fiican ay ka soo qaateen. Maanta la u madlanaa in sharcigaas la horkeeno golaha wasiirada, waa la horkeenay. Waxaana maanta cod loo qaaday labadaa sharci oo midna uu ahaa kii guddiga doorashooyinka Galmudug, midna uu ahaa hindiya sharciyeed ururada iyo xisbiyada dowladda Galmudug uu yeelan doono. Si buuxda bay aqlabiyaddii oo dhan u wada ogolaadeen, ciddii deena ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto. Xubnihii golaha wasiirada ee maanta ka soo qayb galay kulankaas. Runtii markaan dib ugu noqdo baahida ay Galmudug u qabtay labadaa sharci oo midna ahaa sharciga guddiga doorashooyinka Galmudug, midna ahaa sharciga hindisa sharciyeedkii ururada iyo axsaabta siyaasadeed ahaa, baahi weyn bay u qabtay. Sidaad la socotaanba, Galmudug ma lahayn shuruucdaas, hadda ka hor ma yeelanin. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay iyadoo kriteriyooyinka iyo qualificationka iyo mas-uuliyadda iyo xilalka muhiimka ah eegeysa ay soo xuli doonaan xubnaha ku xusan meesha oo gaaraya ilaa 11 xubnood oo guddiga doorashada ah. Kadibna waxaa la horkeeni doonaa golaha wasaaradda. Golaha wasaaraddu markay ansixiyaanna waxaa loo gudbin doonaa golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanku markay dhameeyaanna madaxweynaha ayaa saxiixi doona. Markaana waxaa lagu soo saari doonaa faafinta rasmiga ah ayaa lagu soo saari doonaa. Sidoo kale isla sharciyadatan ama sharciga guddiga doorashooyinka aan hadda annagoo ansixinay maanta, kadib marka wixii amendmentia lagu sameeyo ama la dhammaystiro waxyaabaha correctionska ah, waxaa loo gudbin doonaa golaha baarlamaanka Galmudug. Golaha baarlamaanka Galmudugna marka ay isla ogolaadaan, isna wuxuu mari doonaa hanaanka ah in madaxweynaha dowladda Galmudug saxiixo, kadibna lagu faafiyo faafinta rasmiga lagu soo saaro. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsani.
Qodobadii gudaha warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, bal markana dibadda. Dowladda Ingiriiska ayaa la sheegay in hub fara badan ay u dhiibaysa waddanka Ukraine. Xogayaha gaashaandhigga waddanka Britain Ben Wallace ayaa waxa uu ku dhawaaqay in UK ee tiro aanan badnayn oo ah hubka markaasi ridada gantaalada dheer ay u direyso waddanka Ukraine. Master Wallace waxa uu sidoo kale uu sheegay in hubkaasi uu Ukraine uu ka caawin doono inay iska caabiso gardarrada Ruushka. Go-aan midkaasi oo kale ayaa waxaa qaadatay dowladda Mareykanka, hase yeeshee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu wacad uu ku maray inuu ballaarin doono weerarka iyo ciidamadiisu ay ka wadaan gudaha waddanka Ukraine haddii dalalka reer galbeedka ay Kiev ay u diraan hubka ridada dheer. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Intaynu warkaan kiisa xaga aynu ku kulmi doono daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa nabadgeliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.